Waa tahay chief, soo dhawow, magacaaga saddexaad iyo meeshaad chiefka ka tahay iyo sida ay wax u dhaceen.
Aniga waxaa la dhahaa Ibraahim Xuseen Daawuud, sina chief Arbajahan. Waxay wax ka dhaceen magaalada meel la dhahaa meel Bultulooni la dhahaa oo 18 kilomitir u jirta magaalada Arbajahan oo anigii hoos imaanaysa. Meesha iyada magaal meel cidda meesha degan kamid ah ayay soo kacdo, meesha ay degmo cusub ku subsatay. Cid kaloo iyadana meeshaan la degneed ayaa dhahay meeshaan meel degmo gasho maha, waa xoolihii daaqoodii anagaa leynana meeshaan aysa maaragta ka guuro. Meesha iyadeeda warka laisku maqaan dhaafay, meesha iyadeeda dagaalka ka bilowday. Dagaalkana wuxuu bilowday saaka 11-kii barka aroorteed bilowday. Magaadii labada saaxiib bar meelahaasna waa kala qaboobay. Markaan annagii waa warkii marka la soo sheegay, gaari askaran dalbaday, gaari garifiga imaaday, waan tagnay meesha. Marka waxaan ugu tagnay laba nin oo meyd ay yeelaan. Labadaas ninna la kala dhahay Jimaal Colaad Yaquub iyo Salaad Kusow Jircow. Wixii dhaawaceenna waxaana lahay maaragtay afar dhinacaana ka dhaawacantay, dhinacaana afar baa ka dhaawacantay, waana dhaawaceen, waa la kala qaatay.
Marka
Waxaana meesha ugu tagnay eri qariib 20 ku dhadhow oo xabad ku dhacday oo meesha jiif aan ugu tagnay. Wixii kaloo dhib oo dadka ay kasoo gaarina waxaan ugu tagnay maaragtay museygu waa dhahay maaragta 20 neef oo geel leh ayaa liiga kaxaystay, iyo afar boqol museyga kalena waxaa dhahay 400 neef oo eri liiga kaxaystay. Markaan wiilna wuxuu dhahay bikibiki ayaa liiga kaxaystay.
Marka dadkaasi walaalaha ah ee beelaha meesha wada degan waxa ay isku dagaalayaan ama ay isku laayeen muxuu yahay? Ma daaq baa mise waa dhul?
Degmada cusub oo la hagaajinaya isku dagaalaya.
Waa tahay. Marka hadda dhaawaca iyo dhimashada haddii aad bal faahfaahin naga siisay inta aad og tahay, meeqaa dhimatay, meeqaana dhaawaca?
Annaka dhaawac maan arkin, hortaa inaa la kala qaatay, laakiin sida nagula dhahay labada dhinacba afar iyo afar a maaragta ka dhaawacante. Maaragtay dhinacan kalena waxaa ka dhimatay laba ruux ka dhimatay, laakiin dhinacan kalena waxba kama dhimin.
Maadaama aad dowladda dhexe halkaasi ku matalayso, ka dowlad ahaan iyo ka amni ahaanba ee tallaabo noocee halkaas marka aad ka qaadeen dadka walaalaha ah, maadaama waxa ay hadda isku laayeen ama ay isku adeegsanayaan ay tahay rasaas nool ama hub ay adeegsanayaan, ee qaab nooceed marka ka dowlad ahaan aad ku wajahaysiin xaal arrinkaasi?
Xaalka hadda waxaan ku jaanay maaragta inaan ugu horreynta xabajoojinaan isticmaalno. Meesha iyadeeda dhibka ka dhacay waxaa la geeyey gaariga maaragta antistopesta oo astor loo yaqaana. Hadda meesha goobta iyadeed la geey oo joogo oo ku sugan, sida dagaal mar labaad aan ugu dhicin ayaan u geynay. Inta kalena maaragta baaritaan ayaan ku jirnaa. Markaan intaas baanaanta ka qabanay, meydkiina waan soo qaadnay, Wajeera loo qaado postmortem. Markaan wax intay ka qabanay intaas waay.
Baaq nooceed u diraysaa bulshada aad guddoomiyaha ama jiifka u tahay ee hadda ee colaadaasi ku aadan deegaanka cusub uu soo kala dhexgalay?
Waxaan ugu baaqi lahay degmo cusub haddii la hagaajinayo ama la diidayo, waxa hagaajinayo waa dawlad ama waxa diidi kara waa dawlad. Shacab shacab ma xukumi kara, shacabna uma talin kara. Waxaan ku baaqi lahay dadka degay ama dawladda rare ama dawladda haddii ha degnaadeena, laakiin waxaan ku baaqi lahay shacabkan kale oo dadka kusoo duulaya inay maaragta gacmiinta reebta. Wixii dhacay waa dhaceen, inta dhimata Allah u naxariista, inta dhaawacantana Allah caafiye. Wixii intaa ka dambeeya waxaan u baaqi lahay si nabadgelye inuu nin walba meeshiisa ku joogo. Markaan culumadayna peace oo Wajiha peacena hadda ay soo wacday, way soo socotaa. Markaan ciddii laga dhintay inay u taxsiyeysa dadkii ay la hadashay, nabad inay ku wada joogaan ay usoo kaceen culumadayna. Hadda dhow bal magacaasa la tukado kabacdi ayagana waxaan ku ballanay inay dhulkaas u kacayeen ay dadku kala wacdinayeen. Madaxdana MPga waa ila soo hadlay, wuxuu wadada kusoo jira Nairobi baa jiri, wadada kusoo jira asana insha Allah waa filaynaa inay noo imaado.